بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii
Dalxatu bnu Cubaydillaah Atamiimi. Dalxatu bnu Cubaydillaah wuxuu ahaa saxaabigan waagiisii hore nin ganacsada ah, isagoo ka ganacsada cariga Shaam ayaa markii ganacsigii uu gaaray magaalo la ohan jiray Busra oo dhulka hadda Suuriya ku taalla, odayaashii ganacsatada ahaa waxay aadeen suuqii magaalada Suuriya. Dalxa oo xilligaas da'diisu ay yar tahay oo odayaashan aan ku dhammayn khibrad iyo caqli, laakiin wuxuu lahaa maskax aada u ballaaran ee u suurto geli karta inuu odayaasha xataa xagga xigmadda uu kula tartamo. Dalxa isagoo suuqii iska dhex wareegaya ayaa waxa uu yidhi, nin raahibahoo suufi ah ayaa dadka dhexdoodii ka dhawaaqay, wuxuuna yidhi: yaa macshara tujaar, saluu ahla hada almawsim afiihim axadu min ahli alxaram. Ganacsatooy oo meesha isugu timiday, qof xaramka degan ma idinku jira? Anigaa u dhowaa markuu hadalkaa sheegahayo, markaasaan idhi: haa, aniga ayaaba ka mid ah dadka xaramka degan. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, Nebi Axmed ma soo baxay? Waxaan ku yidhi: yaad kala jeedaa Axmed? Waxaan kala jeedaa, buu yidhi, ina Cabdullaahi bni Cabdilmutalib. Waa bishii uu soo bixi lahaa ambiyada midkii ugu dambeeyey. Wuxuu ka soo bixi doonaa dhulkiina xaramka, wuxuu usoo haajiri doonaa cariga Madiina ayuu usoo haajiri doonaa. War wiilkaagan dhalinta yarow, waan kula taliye, yaa lagaaga hormarin Nebi Maxamed rume, ayuu ku yidhi ninkaa raahibka ah. Dalxa ayaa yidhi: raahibikii hadalkiisii ayaa qalbiga iiga dhacay. Waxaan si degdega aan maaragtaahay isugu dayey magaaladii Maka inaan gaaro. Magaaladii Maka markaan gaaray ayaan xaaskaygii ku idhi: akaana min xadathin bacdana fii Maka? Magaalada Maka wax ka dhacay miyaa jira intaanu magaalada ka maqnayn? Waxay yidhaaheen: haa, Maxamed ibnu Cabdillaahi yaa istaagay isagoo sheeganaya inuu nebi yahay, waxaana raacay ina Quxaafa, oo ay ula jeedaan Sayiduna Abubakar Sidiiq. Dalxa ayaa yidhi: waan aqaanay Sayiduna Abubakar, wuxuu ahaa nin aad dabeecadiisu u wanaagsan tahay, akhlaaqdiisuna aad ay u fiican tahay. Wuxuuna ahaa Abubakar nin ganacsado ah ee toosan, waanu bara jirnay, fadhiyadiisaanu jeclay, wararka Quraysh ayuu aada u xifdisanaa oo u yiqiinay. Abubakar ayaan ku idhi: war ma xaq baa Nebi Maxamed inuu nabinimo sheegtay adiguna aada raacday? Wuxuu yidhi: haa. Markaasuu iiga sheekeeyey Nebi Maxamed taariikhdiisii sala allahu calayhi wasalam iyo wanaagga uu soo maray ayuu iiga sheekeeyey. Wuxuu aada u jeclaysiiyey inaan diinta islaamka ku soo biiro. Waxaan u sheegay, buu yidhi, markaas ninkii raahibka ahaa warkiisii baan u sheegay, raahibka warkiisii baan u sheegay. Waa la yaabay. Wuxuu yidhi: kaale Nebi Maxamed aan u tagnay sala allahu calayhi wasalam, warka aad Shaam ku soo maqashayna u sheeg, buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed u sheeg. Dalxa ayaa yidhi: waan raacay, buu yidhi. Nebi Maxamed ayaan u tagnay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu diinta islaamka ayuu ii soo bandhigay, wuxuuna igu dul akriyey shay qur-aanka ka mid a. Wuxuuna nabigu igu bishaareeyey haddaan diintan ku dhego Khayr adduunye iyo mid aakhira inaan helahayo. Xabadkaygii ayaa jeclaaday islaamka. Waxaana nabiga uga sheekeeyey qisadii raahibkii. Aad ayuuna ugu farxay nabigu sala allahu alayhi wasalam, farax ka muuqday wejigiisa. Daba nabiga hortiisa ayaan waxaan ka qiray buu yidhi, laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulu llah. Waxaan noqday buu yidhi qofkii afaraad ee soo islaamay. Islaamnimada wuu soo islaamay Dalxa. Ahladiisii ayaa biriqoo kale ku noqotay, madaxay qabsadeen, way la yaabeen, aad bay u naceen. Waxaa ka mid ahaa dadka aada u argagaxay hooyadii. Hooyadii waxay rajaynaysa Dalxa tolkaba inuu maaragtaahi madax uga dhigto oo dadka tolka hogaamiya, tolka dadka hogaamiya inuu ka mid noqdo ayay jeclay. Qoomkiisii way soo qaabileen si ay uga hor istaagaan diintan uu qaatay, way ka quusteen. Cabdullah waxaa sheekeeye hadda ka hor Mascuud ibnu Kharaash nin la odhan jiray, wuxuu yidhi Safaya Marwe dhexdooda anigoo socda ayaa waxaan arkay buu yidhi wiil labadiisa gacmood qoorta saa loogu xiray oo dadku ay daba yaacayaan oo ay riixayaan, sa ay u riixayaan dhabarka oo madaxay ka garaacayaan, haween cajuusaana ay gadaashiisa joogtay ku qayliyeyso ay leedahay maa sha'nu haada alfataa, war wiilkan dhalinyarta dhalinta yare maxaa ku dhacay, war wiilka maxaa saameeyey, ay leedahay gabadhaas. Waxaan ii buu yidhi islaantan cajuusada magaceed, waxaana la ii sheegay Asacbatu bintu Alxadrami umu lfataa, waa ninkan dhalinyaradaa hooyadiisu. Haddaba Nawfal ibnu Khulayd oo lagu magacaabi jiray, lagu naynaasi jiray asadkii libaaxii Quraysh, ayaa wuxuu u istaagay Dalxa binu Cubaydillaah, xarig ayuu ku xiray. Waxaa kaloo xarig uu kula xiray Sayd Abubakarna wuu soo qabtay, labadoodiiba waa isku katiineeyey. Sayd Abubakar iyo waxaa la isku katiinadaynaa iyo Dalxa. Saas awgeedaa Dalxa iyo Sayidina Abubakar waxay dadku dhihi jireen alqariinayn, labadii saaxiib qariinayn ayay dhihi jireen. Dalxa binu Cubaydillaah dagaalkii muslimiintu ay la galeen gaalada ayuu aad uga sii qayb qaatay. Dalxa ashahiid alxayi ayaa lagu magacaabi jiray. Dagaalkii Uxud markii muslimiinta ay nabiga ka kala tageen calayhi salaatu wasalaam, Dalxa wuxuu ka mid ahaa dadka aan isdhaqdhaqaajin oo dagaalamay oo nabiga difaacay sala allahu calayhi wasalam ayuu ku jiray. Gaalo soo socota oo isku dayeysa nabiga inay disho sala allahu calayhi wasalam ayuu nabigu arkay. Markaasuu yidhi man yaruddu calayna haaulaa wa huwa rafiiqii fi ljanna, war kuwan yaa iga celinaya oo jannada igula rafiiqa. Dalxa ayaa yidhi aniga. Nabiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalama maya, adigu kayd baa tahay, halkan ii joog. Nin ansaarta ka mid a yidhi anigaa kaa difaacaya. Nabigu wuxuu yidhi gal. Ansaarigii waa galay ilaa laga dilay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam meel buura ayuu fuulay. Markaasuu gaaladii haddana soo aadeen. Wuxuu yidhi nabigu yaa iga celinahaya gaalada? Dalxa yidhi aniga. Nabigu wuu ka diido, wuxuu yidhi maya. Nin ansaarta ka mida yidhi aniga. Nabigu wuxuu yidhi gal. Ansaarigii wuu dagaalamay ilaa isagana la dilay. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu isi sii raacraacsiiyey fuulidii buurta uu fuulayey. Gaaladii ayaa nabiga ka daba tageen sala allahu calayhi wasalam. Dalxa wuxuu dhahayey markaa ana ana ana. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo la hareerayn rabo ayuu Dalxa yidhi rasuul ilaahi markaan ii ogolaw. Alaana nacam, gal buu yidhi, hadda waa lagu ogol yahay dagaalka. Haddaba dagaalkaas Uxud ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam aad loogu soo dhaawacay. Waxaana nabiga la dakray, iligtiisi ayaa la jebiyey, dhafoorkiisina waa la dakray, faruurtiisana waxaa ka daahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiig.
Nabiguna aad ayuu u daalanaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka Dalxa ayaa dagaalkii Uxud ku dhaawacmay. 70 iyo dhowr dhaawac ayaa soo gaaray halkaa dagaal ee Uxud ka soo gaaray walaalayaal. Allahu akbar. 70 dhaawac ayaa soo gaaray Dalxa binu Cubaydillaah oo isugu jira dhagax, toorey, waran, sayf, nin qof walba waxay heli kartay ayay isaga tuurtay. Calacashiisii waa la gooye, god wuu ku dhacay isagoo mir daboolan. Rasuulku wuxuu dhahayay markaas sala allahu calayhi wasalam, qofkay farax gelinayso inuu fiiriyo nin ahluljannada ka mid oo ardadan ku dul soconayo ha fiiriyo, Dalxatu bnu Cubaydillaah ha fiiriyuu dhihi jiray. Markii dagaalka Uxud lasoo hadal qaado wuxuu dhihi jiray Sayiduna Abubakar, dalika yawmun kulluhu lidalxa, maalintaa waxaa iskale Dalxa ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Dalxa wuxuu ahaa nin aad ganacsigiisu u ballaaran yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maal wuxuu ka soo galay dhinaca Xadramuud. Dhinaca Xadramuud ayuu maal ka soo galay, 700,000 oo dirham wa maalkaas. Habeenkii wuu iska seexday isagoo aada u argagaxsan. Waxaa u soo gashay islaantiisii Umu Kulthuum bintu Abi Bakrin. Waxay tidhi, maxaa kugu dhacay? Ma annagaa kaa xanaajinay? Wuxuu yidhi, maya, gabar wanaagsan, xaaskaygii qaaliga ayaa tahay, laakiin xal oo dhan aan fekerahayo waxaan isiri buu yidhi, see u seexanaysaa gurigaaga iyadoo adduunyadan iyo maaliyaddan wada yaallaan ayaan isiri buu yidhi. Waxaana gurigaaga yaalla see u seexanaysaa aan isiri. Waxay tidhi marka, war maxaa kaa murug gelinaya? Maxaa ku murug gelinaya? Dadka dhibaataysan xoolaha sii, haddaadan udu u baahnayn xoolaha. Wuxuu yidhi markaas, Allaha kuu naxariisto, xaqii ayaa lagu waafajiyey, nin xaqa la waafaji jirana waa ku dhalay buu yidhi. Subaxii markii la gaaray ayuu maalkii lacagtii wuxuu ku xirxiray boorsooyin yar, markaasu wuxuu u qaybiyey fuqaradii, masaakiintii ayuu u kala qaybiyey. Waxaa la yidhaha nin ayaa hadda ka hor Dalxa u yimid isagoo ka codsanayo inuu taakuleeyo. Markaasuu u sheegay qaraabanimaa naga dhexaysuu yidhi. Haddaba nin Dalxa wuxuu yidhi, maadaama ninkan uu yidhi qaraabanimaa naga dhexaysa, haadihi raximun maa dakaraha lii axadun min qabl, ninhow qaraabanimada aad ii sheegayso qof hadda ka hor ii sheegay horta ma jiro. Marka boosaan leeyahay Sayid Cuthmaan uu macnaha iga siiyey 300,000. Haddaad rabto booskaas qaado, haddaad rabto aan kuu gado. Wuxuu yidhi lacagta booskan qaadan buu yidhi. Markaasuu lacagtii booska intuu u gaday ayuu farta ka saaray hal ninoo yidhi qaraabanimaa noo dhexaysa. Taasoo ku tusinaysa Dalxatu bni Cubaydillaah sida uu ahaa nin aad deeqsinimadiisu ay u ballaaran tahay. Haddaba halkaas waxaa inoogu dhammaaday walaalayaal taarikh nololeedkii Dalxa binu Cubaydillaah. Qofkii doonahaya faahfaahin intaa ka badan wuxuu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Tabaqaat alkubraa iyo Tahdiibu Tahdiib iyo Albadu wataariikh iyo Albidaaya walnihaaya iyo Xilyat alawliyaa iyo Tahdiib ibnu Casaakir iyo Ariyaad Nakira, Alriyaad Annadira iyo Aljamcu bayna rijaali saxiixayn. Intaasoo dhan ayuu ka begi karaa qofkii doonaya faahfaahin intaan ka badan inuu ka ogaado taariikhdii Dalxa bin Cubaydillaah.